Anugu wakiil baan u ahay saliidda Enoch. Awdal iyo Salalba waa wakiil baan uga ahay. Saliidduna markaa waxaan filayaa muraayad yaa ka warraman qofka isku eegay isagaa iska arka ee muraayadu lama arko, isagaa muraayad weya qofka bini aadmigu. Waxa wanaagsan ee tayada lihina isagaa isa soo muujiya oo isa sheega. Marka waxa weeyaan aad iyo aad maantaan ugu faraxsannahay saliidda Enoch oo moogtahay dadweynuhu aad iyo aad ugu bogeen, oo ay marka ay leeyihiin hal markaan Lowyacadda gaadhneen laba trip iyadaan ku tegaynaa, awalna hal trip baan ku tegi jirna oo ku bedelayn, iyadii oo weli leh dufankii leh ayaanu bedelaabay markaas yidhahay. Markaa waxa wanaagsani kollay ma qarsoomo. Haddaad iminka soo marto magaaladaad ku soo yaro wada wareegto, raqdii maamoota maali galaanadii saliiddu ay ku jirtay ayaad ka arkaysaa oo meel walba yaalla. Dadkuna markaa qofka gaadhiga lihi isagaa ka warrama. Markaa taa intaa kusii dheerayn mayno. Wafdigii ninkii mulkiilaha wafdigii ayaa inooga yimiday, muxuu ahaa, Dubay ayuu ka yimiday oo mulkiiluhu markaa isagaa ka wakiila min Kismaayo ilaa Boorama, isagaa ka wakiilo oo ku lug leh shareholderka. Markaa raggii kale ayaa iyaguna inala socdee qayb waliba. Markaa Somaliland marka la idhaaho, Xaamud baa markaa halkan ka socda oo ka wakiilo oo Hargeysa ka degan. Way kala gogoayo, Puntland cid baa ka wakiila, Muqdisho cid baa ka wakiila, dhinaca Kismaayo cid baa ka wakiila. Waa la mahadiyey baan markaa is leenahay. Saliiddaasi aad iyo aad iyo loo mahadiyey.
Xafladani waxay ku saabsan tahay maanta iyo bandhigan aad iyo aadka quruxda badani. Waa kambanigan Enoch sanadkiiba mar buu inoo yimaadaa, Somaliland ayuu yimaadaa, waa markii afraad. Sanad kasta waxa weeye wakiiladooda, macaamiishooda, customerkooda ayay la kulmaan. Waxay ka warramaan kambaniga Enoch wuxuu yahay. Kambaniga Enoch halkaa lagu sharaxi doonaa cidda iskale iyo waxa uu ka shaqeeyo, iyagaa inoo faahfaahin doona haddaan la ka dhigo insha Allahu. Kambaniga Enoch sida ay inoo faahfaahin doonaan waxaa iskale boqortooyada Dubay baa iskale. Waa kambani aad iyo aad u ballaadhan runtii. Saliid oo keliya ma iibiyo, waa intaas oo shirkadooda isku hoos jira. Marka insha Allahu tacaala iyagaa inoo sharaxi doonaa. Waxay kaloo runtii inoo sharaxi doonaan saliidaha. Waxaynu maqli jirnay saliidda waxa weeye 50 iyo 40 oo kale. Annagu Aflax Group haddaanu nahay oo halkana Xaaji Xalaalma nooga wakiil yahay, waxaanu iibinaa 40 product oo Enoch ah, yacni saliid iyo uun wax la halmaalo weeye. Xaydhaa ku jira, hydraulic baa ku jirta, gear oil baa ku jirta, engine cleaner layaa ku jirta, waxaa jira coolant baa ku jirta, engine oilkii baa ku jira. Waxaynu maqli jiray 15W40 saliid ayaa jirta, iyada lafteeda 10 nooc u kala baxda, gaadhi waliba gradekiisii iyo modelkiisuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha ay maanta inaga dhergin doonaan waa ka mid. Waxaynu u baahana haddii la ka dhigo insha Allahu tacaala cilmi badan bayna siin doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaynu Boorama idinla joogno. Saddexdii jeere hore waxaa lagu qabtay runtii Hargeysa ayaa lagu qabtay badideedii, marna Berberiya Burco lagu qabtay. Runtii maanta farxad bay noo tahay inaanu idiin nimaadno.
Marka hore iminkana Tech Electric Company, Telesom Electric Company, muddo ilaa dhowr sano, ilaa 4 sano, 3 sano waan isticmaalaynay saliidda. Markii hore waxaa ahaan jirtay annagu ijiinaan ku isticmaalna mashiinada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Mashiinadaasi waxay isugu jiraan kuwo ilaa 18 kVA ilaa 1150 kVA, intaba waan ku isticmaalnaa. Marka waxa weeye waxaan ku aragnay saliiddan inay saliiddii hore kaga fiican tahay, maadaama markii hore saliid ijiinadan ku isticmaali jirnay yaryar bishii ayaan waxaan ka bedeli jirnay laba jeer moogta. Hadda laakiinse waxaan saliidda markaan aragnay tayadeeda iyo dufteeda aan kaga bedelaa bishii hal mar. Taasi markaa waxay kutusaysaa inay saliiddaasi tayadeedu ay kuwii hore ay ka wanaagsan tahay.
Marnaba ma noqonayso saliidihii hore sidoodii. Mishiinka marka aan kala furro een ka shaqaynayno wheel bearingkiisii oo waxaad ugu tegaysaa clear ah sidii warshada uu kaga soo baxay. Markaa saliidda keliya een maanta anagu door bidnay waa 770 X, 5 15W40.
Imadka ama fadhiga ama xafladda meesha noogu yeedhay aad bayna u mahadsanyihin. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa saliidda iminka aad ka hadlaysaan oo had iyo jeer dee maanta ama hadalkuba u badnaa saliidda qiimaha badan leh ee wanaagsan. Waanu wada ognahay saliiddani inay aada wanaagsan tahay, saliidihii hore aanu isticmaali jirnay inay ka wanaagsan tahay. Horaanu u dooranay, ijiinadana horaanu ugu isticmaalnay oo ijiino wanaagsan ama saliid wanaagsan oo aada iyo aada noogu wanaagsan ijiinada nooc walba ha noqdaan. Saliiddana waxaanu aada ugu waaninaynaa dadka keena inay nooc walba noo keenaan, sida matalan flushing oilka, xaydhaheeda, matalan saliidaha hydraulic transmissionka sida ma garanaysaa 37kii iyo 18kaba intaba noo keenaan. Saliidaha wax yar baan helnaa oo nooc keliya ama laba nooc oo keliyaba inta badan la keenaa magaalada, sida engine oilka iyo transmissionka oo hydraulica. Marka waxaanu ku waaninaynaa in saliidda lasoo badiyo oo noocyadeeda lasoo badiyo. Talabaad, saliidaha iminka inankii uu ka sheegayay halkan, matalan sida waxaan ku waanin lahaa dadka baabuurta leh ama geerashadaba leh inay isticmaalaan flushing oilka intaanay engine oilka ku shubin, si ay muddadiiba markay waxoogaa dhowr jeer ay injiinka ka bedelaan flushing oil lagu isticmaalo, marka dambena engine oilka haddana lagu shubo si injiinkii u maydhmo oo ay u nadiifiso flushing oilku. Haddii kale waxba uma tarayso saliidan marka laga shubo ee saliidan magaranaysaa saliid motoorka un lagu shubo adoon flushing oil isticmaalin, waxba kuu tari mayso saliiddaasi ku shubiddeedu ama ka shubiddeedu. Marka waxaa had iyo jeer aan ku waaninaya flushing oilku inuu yahay saliidda keliya ee marka hore injiinka aad ka bedesho saliidda, dabeetana flushing oil ku shub, ku maydh, markaad ku maydhana engine oilkii ku shub oo ENOC.
Same engine oil. So if you want to change to ENOC oil, use 1 liter of ENOC oil. You run the engine for 1 minute, 2 minutes, start off. It will clean the full engine because ENOC products come with more detergent additive in it. So it will itself will clean the engine. So then you can put the fresh oil.
1 litir oo baad ku istaagi kartaa gaariga saliidda ENOC-ga, isagaa kuu meelaya oo kuu kaaga diyaarinaya. Mar kadibna intaad markaad ka siidayso saliidda caadiga waad ku shubaysaa, waxay ku qabanaysaa haddaad weydo booskii flush ay ku gelaysaa. Sidoo kale, for your information, malaa weli waanay soo gaadhin flush oilku oo ENOC way taalaa, waynu haynaa, insha Allah waynu keeni doonaa. Sidoo kale bahasha uu jilka u dhameeyey injineerku, inaayada wata halkaa ku sawiran, isaguna sidoo kale time checkers sameynaysa waynu haynaa, xaydhaheedii oo dhan waynu haynaa, saliid breakii oo dhan waynu haynaa, ilaa 40 nooc oo ka mida waxyaalaha ENOC samayso, 40 products baynu haynaa. Insha Allah dhammaantood waynu baahida u samayn doonaa, waynu keeni doonaa.
Macaamiisha shirkadda Shell oo maxaan ku injineerkay gaadhiguna uu joogaa iyo matorro kale oo runtii aan isticmaalnaba, laakiin laga bilaabo maanta, maadaama maxaan ku aad sheegteen ENOC oo aada looga hadlay, waxaan ka mid noqonayaa macaamiishii ugu horreysay ee isticmaasha, macaamiishiini ugu horreysay ENOC. Marka bal waan tijaabin doonaa wanaagga laydinka sheegayo. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido ah, runtii Shell dee kamaan arag wakiil aniga intuu halkan igu yimaado sharaab ii dhiga, si fiican ii soo dhaweeya, weliba itusa productigiisa wuxuu yahay, kamaan arag. Laakiin maanta waxaan ka arkay ENOC oo si fiican ii soo dhaweysay. Serviceka la qabanayaana annagu waxaan nahay, maxaan ku raxway, service waan qabanaa. Haddii maxaan ku rahay servicekaagu ay wax ka sii noqdaan, waa in qofka kuugu dhow aad servicekaagii kala tashto oo tidhahdaa waxaasaa xaaji kaa xun. Iminka waxaa laydiin soo jeedinayay in injineerada, maxaan ku raxweeye dee, maxaan ku rahay Fuaad oo kale iyo injineerada kale, muxuu ahaa, Qarboote iyo ragga la midka ahaa ee dee aqoonta, maxaan ku raxweeye, injiinada, maxaan mechanicska ahi inay lahayn waxaa iyo waxaa keena. Aniguna runtii anigoo, maxaan ku raxa weeye, magacayga ku hadlaya maanta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsan aniga laftayda wax badan ka faa'iiday.
Markuu isticmaalo, laakiinse markuuna isticmaalo waxba kama garanayo. Iminka wax badan baa halkan laynoogu sheegayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay horta inaad waxaan ilaa aad dhadhamiso, waxa weeye waxba kuma tarayso. Haddii cunto lagu yidhaahdo way macaan tahay, way hagaagsan tahay, waa cunto macaan lagu yidhahdo, aanan dhandhaminna, laakiin waxba kuma tarayso. Macaanka dhegta unbaad ka haysanaysaa. Horta qof walba ha tijaabiyo saliidda ENOC ay inoo keenayso ee halkaa hawsha iyo kharashka lagu soo galayo. Marka runbaa mise waa been? Horta waxaan leeyahay Anugu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii tababarka loogu diray ilaa Dubay. Waxaan ahaa markaa Borama Power Station baan ahaa. Borama Power Station waxaan ku wareernay saliid nooc walba soo tijaabinay. Waxa weeyaan had iyo jeer dhibta ugu badan ama ijiinada ugu xun ee noogu dhib badani ee waxay ahaayeen xagga saliidda. Waad ogeydeen inuu dadamiskayga iyo khalkhalkaygu aada u badnaa. Markaan isticmaalnay, xaqiiqda runta anuun meesha ammaanay, waxa weeyaan wax badan baan kaga nasanay.
Kaalmayaasha waxa aan dareemaynaa intan ay timid gobolka saliidan uu ka wakiilka yahay Xaaji Xalaalmaal ee saliidihii aad aad u isticmaali jireen markii hore in laga baxay oo iminka iyaga aada loogu xidhan yahay. Taana waxaad caddaynaysaa tayadeeda. Wuxuu hadduu tayadeedu fiicnaadana cid waliba way ku xidhnaanaysaa.
Waxaan doonaya marka koowaad inaan u mahad celiyo macaamiisheeda qaaliga ah ee gobolka, labada gobol aan dhahdee, Salal iyo Awdal, ee sida sharafta iyo qiimaha le noo sharaftay, ee sida sharafta iyo qiimaha le noola shaqaysa. Runtii annagu waxaan juhdi iyo dadaal loogu jirnaa sidii aan idinla shaqayn lahayn, sidii aan idinku keeni lahayn adeeg iyo product qualitygiisu waa uu fiican yahay oo number one adduunka ah. Waxa kastoo aan diyaar u nahay, 24 hours telefoonadooda ay u furan yihiin, tiimkayga customer care-ka, daryeelka macaamiisha, ay u furan yihiin inay idiin shaqeeyaan oo idinka caawiyaan. Maaha qudhaato productiga aan idinka iibino keliyata, waxa kaloon diyaar u nahay wixii tale iyo tusaale ah ee khibrad iyo waayo aragnimo aan u leenahay inaan idinla share garayno ee ku saabsan productyada aad isticmaashaan. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba aad baad umahadsan tihiin. Ma noqon insha Allah shirkan shirkii ugu horreeyey, kii labaad iyo kii koobaad. Shirar badan iyo tababaro badan baa insha Allah aan isaga daba iman doonaa. Waxaan halkaas idinka sii wadi doonaa wada shaqaynta.
Engine flushta way noo taallaa, iyadoo foostooyina oo loogu talagalay mashiinada waaweyn iyo iyadoo jirikaanaa iyo iyadoo caagada, inta waa noo taallaa. Shirkadaha Hargeysa ee waaweyn ee Telesom ka mid tahay, ee Hargeysa ay ka mid tahay, ee Sunpower ka mid tahay, way isticmaalaan. Markaa way noo taallaa oo saliidda motor flushers way noo taallaa, xaydhi way noo yaaleen, saliid breegta way noo taallaa, engine cleanerkaasi way noo taallaa. Waxaa inoo elima jiraan. Halkan uu ka hadlay Injineer Rajiish iyo Cabdirasaaq ay isaga dabamareen. Haddii motor flushka markaa aynaan haynin, halka litir waxay uga jeedaan gaadhiga Noohada 3 litir buu qaadaa. Saddexdaa litir, litir ka mida buu yidhi markaan motor flush hayn waa lagu istaari karaa, dabeedna waa laga markiiba iyadoon lewarka la qaban ayaa laga sii dayn karaa buu yidhi. Waa gaadhiga saddexda litir qaada weeye. Laakiin mashiinka weyn iyo gaadhiga weyn ee candhameedla ah, intuu qaado saddex meelood meel ahaan ayaa lagu istaari karaa, markiiba laga sii dayn karaa. Marka waxna hijiinka yeeli mayso mar haddaan lewarka la qaban.